Markii Koonfur Galbeed la dhisaayey, asaa ku yidhi dowladda Koonfur Galbeed oo lix gobola ku dhawaaq madaxweynuhu.
Koonfur Galbeed Shaati Guduud.
Koonfur Galbeed Shaati Guduud ninka u ololeynaya u taagnaabuu ahaa. Markii Koonfur Galbeed uu aadayna, ninka ugu horreeyo la dagaalay buu ahaa oo ballanta uga baxay.
Kow.
Cabdulaahi Yuusuf markii shirki inta laga noqday oo xagga la tegay, Shariif Xasan yaa inta lagu doortay oo isbahaysi fiican helay. Shariifki waatuu cararay oo Casmaro aaday, guddoomiye baarlamaan baa loo tartamaya. Cabdulaahi marka wuxuu mideeyey khilaafkii aaraareedii in laga heshiiyo iyuu ka shaqeeyey. Marka Aadan Madoobe iyo Shaati isu keenay, wuxuu yidhi: "Nimay heshiiye, ninkaana wuxuu inkaga faa'iidaystay khilaafkiinee, wax isu ogolaada." Waayahaa la yidhi. Labadoodiibu u yeeray, yaa guddoomiye ka dhignaa? Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaaho Cabdullaahi Yuusuf waxay isku raaceen Shaati ha laga dhigo. Shaati marka xil la qabta adduunka guddoomiye baarlamaan ugu nabcaa, dhaqankiisay ahayd, ma jecleen. Marka wuxuu yidhi: "Maya, aniga guddoomiye ma rabii, wasiiraan ahaanayaa, Aadan Madoobaan ka dhigaynaa." Way aamini waayeen. Aadankina waa aamini waa iga dhabuu dhahay, waa u dhar dhiganaynaa, waa ka dhigaynaa. Sidii faatixada lagu martay. Doorashadii iyo kaambeynkii markii la gaaray, dadka Soomaalida moogtahay waa la isyaqaanaaye, weliba dadka ehelkaana waa la iska saaraa. Rag kaloo khatar ahaa yaa waxay galeen tartanka oo Digil Mirifle, nin Kiishbur la yidhaaho, Saalim Caliyow Ibrow oo abaabul fiican ku lehoo Khadiijo Allah u naxariistay markaas ay isqabaanoo cirkaas maraayo, Kiishbur oo asagana nin fahmo badan ah, faahin ah, asagana culays xoog lahaa oday fuulay. Cabdulaahi oo Ardisababo joogaa waxaa lagu yiri: "Barito doorashadii baa dhacayso, ninkiina culaysaa la saaran yaa saaran." Cabdulaahi 9 saac habeennimo wuxuu ka soo baxay
Addis Ababa.
Addis Ababa. Burkiita ku dhacday, waa la ogyahay taariikh waay, tan uu dhiman doono waay. Burkiitadii Aadan Madoobe dartiis ugu dhacday yuu u dhintay. Qabowgaasuu ku soo dhoofay. Subaxi markuu soo degay toosuu wuxuu u tegey Baarlamaanka.
baarlamaanka.
Markaasuu qof qof ola hadlay, kuwii tartamayena jooga uu dhahay. Shaati wuxuu ka soo cararay meesha la yidhaaho Xamar. Meeshuu yimid, xanuunkii doorashadiisa uu ka qaaday subaxi markii la doortay asoo paralysis ahaa, habeenkii, maalintii markii la doortay habeenkii waa dhacay, subaxi waa la qaaday, xanuunka asagaaba u dhintay, paralysis uu noqday. Ayadoona waxba la cunin yaa la yimid. Dadkii ayaga ahaa intaasoo abaal u galay Cabdullaahi waa ogeed ninkii uu ka tegey oo meesha uga cararay oo uu ka joogi waayey oo hadal u diiday oo sharciyad u diiday Aadan Madoobu ahaa, soo inkaarayu ka tegey. Horta ballanta iyo abaalka Aadan saasuu ku yahay. Waxaa ku xigay Aadan hadda markii la joogay wuxuu ka tirsanaa xisbigii oo Sheekh Shariif, Himilo Qaran. Wuxuu ka ahaa xogayaha, wuxuu ka ahaa Maya, wuxuu ahaa xogayaha golaha dhexe, gudoomiye baarlamaan camal, golaha fulinta ma xogayaha, guddoomiyaha golaha dhexuu ahaa yuu ka ahaa.
Gudoomiye ku-xigeen.
Markii uu xisbiga galayo ay Sheekh Shariif xiriirayaan, dadka ehelaa leeyahay, Sheekh Aadan gurigiisa kama soo bixi karin daruuf haysa darteed. Ninkii xisbiga inta golihii u dhiibay, oday ka dhigay, arad bixiyey, dhaqaale siiyey, maxay ahaydee, baarlamaanka wuxuu ku noqonaya ku bixiyey, guddoomiye baarlamaan ka dhigay, maalin asaga dartiisa madaxweynenimada ku waayey. Hal xisbi, laba nin oo hal xisbi iskula jirto, guddoomiye madaxweyne ma noqonayona ahayd wuxuu Sheekh Shariif ku waayey. Aadan Madoobe dartiisuu ku waayey. Maalintuu madax guddoomiye baarlamaan noqday yuu diiday inuu salaamo Shariif. Isla markiiba Xasan uu isu dhiibo oo markaas madaxweynihii ah. Wuxuu awoodi waayey Aadan Madoobe inuu Sheekh Shariifkii intaas la soo maray oo xildhibaana inuu ku yiraaho mikrofoonka ajandaha ku soo noqo, uu mikrofoonkii baarlamaanku xaq u lahaa uu diiday. Waxtar kale iska dhaaf. Horta ballanka baxa iyo isticmaalka dadka la isticmaalayo taas uu yahay oo nin taariikh kule waa. Tan ku xigtay tayda ahayd intaasaan isla soo marnay, wuxuuna aaminsanaa intaasaan isla joognay inuu asaga uu noqdo madaxweyne, Anigana intaas uu madaxa iisii salaaxo, ii wadaadeeyo, ii akhyaareeyo, ninkaana noo sharaxan uu yidhaaho. 3 sano ka hor isaga Xasan Sheekh ku heshiiyey. Ujeeddada marka waxay ahayd, kanna anaa joogaayo, si aan kan u helo markaan aniga kan dhammaystaan kan tegayaabay ahayd. Marka Aadan Madoobe horta taariikhdiisa taas waaye, oo nin dee hadda ballan iyo commitment iyo saaxiibtinimo iyo xishood leh midna ma aha. Ma rabin inaan saan ugu dheeraado, adinka ay weydiiseen, nasiib dara, laakiin waa dhaqankiisa waaye. Berri hadday dhacdo oo hadda ama guddoomiye baarlamaankiisa asoo ah ama meel kaleba joogo, berrito Xasan ay sugaysaa tii Shaati ku dhacday, Cabdulaahi ku dhacday, Sheekh Shariif ku dhacday, Xasan uu ku suubiyey, waa arki doontaa. Dadka Soomaalida dhibaatada haysato, Cabdinuurow, qofka markaas uu ku hor taagan yahay waxa uu sheegayaa la dhegaystaa. War qofkan taariikhdiisa dib loo raacaa, wuxuu yahaa la ogaadaa, ninkan muxuu yahay, ballantiisu maxay tahay, Soomaalinimadiisa maxay tahay, ilaa intee la aamini karaa yaa la yidhahaa qofka markaa wax ku darsanaysa. Laakiin markaas uu ku hor taagan yahay oo uu wax rabo, waa qof kaloo wax fiican weeye. Aayad qur-aan uu ku akhrinayaa, wax fiican uu kuu sheegayaa, da'dii uu Xasan Sheekh sheegayo uu kuu sheegayaa. Waa sida Xasan Sheekh oo kale. Xasan Sheekh dadka Soomaalida wuxuu ku mashquuliyey, uu ku siray da iyo aqoon, PhD baan ahay iyo laba jeeraan madaxweyne noqday.
Waayo aragnimo.
Waayo aragnimo. Aadan Madoobna waxaas dadku qiyaanaa. Da' baa iisoo korortay, culumaan ahay, laba jeeraan guddoomiye noqday. Oo waxa dadka Soomaalida lagu qaldo oo lagu khiyaano waayo oo lagu dhibaateeyo. Marka wixii bay qayb ka ahayd. Waxaa la yaabay oo waxaasoo dhan iiga yaab badan, aniga weligay run ma moodeynin. Shalay ka hor waxaan moodaya wax iska un dee riwaayaddii Xasan ka mid ah. Shalay, Cabdinuurow, xaflad baa la qabtay. Waxaa yimid yarka aan kuu sheegayay oo Xuseen.
Ha, Xuseen Sheekh Maxamed.
Yaa yimid oo xogeyaha xisbigaan ahayle. Wuxuu leeyahay Aadan Madooba gudoomiye, madaxweynihii, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yahay madaxweynihii.
Musharaxii madaxweyne.
Musharaxii madaxweynihii Koonfur Galbeed, ha guuleysto xisbiga kasaas isku soo raacay. Dowladda go-aankaasii gaartay in Aadan Madoobe uu madaxweyne noo noqdo. Ogaada adinkana waa kaa. Ani marka waxaan ma aaminsanayn dee dadka ma og tahay isku fahan ma aha. Shalay xafladaa la sameeyey, waaba ka dhaba nimankii Xamaraa laga yimid, wixii baa la xirtay, shimbirtii jaakadihii baa la xirtay, dadkii masaakiintahabaa la qalday, been loo sheegay. Marka guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed horta sideedaba 35 qabiila isla leh oo Digil Mirifle la yidhaha. Haddii ay saas u sahlanta inuu hal qof isla qaadanayo, Soomaaliya mar horey dowlad noqon lahayd. 35 sano dowlad la-aan lama ahaadeen. Goormaa saas loo kala adkaaday? Labadii xil oo ugu sarreysay Digil Mirifle oo awoodba ku soo aaday oo wax kale ay waayeen, ma hal qof isku noqonaya? Guddoomiye baarlamaanna anaa ah, madaxweynaha Koonfur Galbeedna anaa ah, dadka kalena waa ii sabcinayaan. Haddii intaas la heli karo, Soomaali maba dhibooteenba, mar hore baa nabad loo kala tegi lahaa. Intaas kadib Sheekh Mustafan waxaan ka dhageystay, dadka Soomaalidan la yaabay buu yidhi, ninkii arigii loo dhiibay oo la raaciyey dhumiyey iyo geel u dhiibaanuu yidhi. Arigii sahlanaa yuu hayn waayuu yidhi, ma geel buu xanaanayn karaa? Wixii yaraa ninkii lagu aamini waayey bay wax weyn ku aaminaanuu dhah. War lama dhahay ninkan wixii yaraa buu qaban waayey, wax weyn ma qaban karo. Aadan Madoobe oo 275 xildhibaan, 275 xildhibaan isku hayn waaye oo Soomaalinimo ku hayn waaye oo jeergarayn waaye oo dhegaysan waaye oo aragtidooda isu keeni waaye, guddoon kalix u noqon waaye, maa 5 milyan oo qofoo Soomaali ahoo Soomaali oo dhan ka mid a isku hayn karo? Riwaayadda la dhigaayo 5 milyan oo qof oo Soomaali isku hayn karo. Tii uu hayay nin ku fashilmay 275-tii ninkii u cadaalad fali waaye maa isku hayn karo? Aadan taariikhda uu ka leeyahay deegaanada Digil Miriflaha Waa la yaqaanaa, qof kastoo Digil Mirifle waa yaqaanaa. Aadan qabiilkiisa maaha, jifadiisa hoose nin u cadaalad fali waaye. Qabiilka ma hayaa, jifada kasii hooseyso qabiilka uu yahay hadamaa la yidhaahaa, jifada uu kasii yahay yuu u cadaalad fali waaye hoose. Maa Koonfur Galbeed oo 5 milyan oo qof degan tahayoo 50 qabiil ka badan degan yihiin muu u cadaalad fali karaa? Marka wixii dee waxay iska noqotay cayaar. Waxaan aaminsanahay in laisku cayaarayo. Waxa la isu sharaxayo oo xisbi baa keenay la leeyahay maxay tahay? Doorasho waa dhacday. Haddii doorashadii dhacday aadan ku qanacsanayd oo diidan tahay oo aad leedahay doorashadii horoo la doortay, madaxweynihii la doortay oo joogay ma ogoli, xoog baan uga qaadanayaa, adi ma xoogaa ku joogaysaa? Dadka maa ka xoog badan tahay? Si adi ku joogaysaa, adigna xoogaa rabtaa inaad ku qaadato, sharci darra adigana ku qaadanaysaa. Sideedana Cabdinuurow, wixii sharci lagaaga qaado sharci baa lagu soo celiyaa. Wixii nabad lagaaga qaadana nabadaa lagu soo celiyaa. Wixii xoog lagaaga qaadana xoogaa lagu soo celiyaa.
Marka jabhadeynaysaa?
Ma jabhadaynayo aniga madaxweynaha sharcigaana. Maxaa u jabhadaynaa? Dadkii iyo dadkii Koonfur Galbeed baan madaxweynahooda ahay. Wax allaaley wixii meeshaas hadda yaallana sharci maaha, wixii hadda la suubiyana sharci ma noqonayaan, been waayo. Waxaa intaas ka daran waxa meesha laga dhigayo riwaayadda oo annaga goonida noo ah maxay tahay? Awa Soomaalida kale? Annaga soo Soomaali ka mid ma nihin? Annaga majiir baa nahay sunta lagu tijaabinayo. Soomaali aaway? Doorashadan uu duqan sheegayay oo uu leeyahay Koonfur Galbeeda laga qabanayo, raxweyntan alalaasaysa iyo shaatiyada loo geliyey funaanadaha oo kulli xildhibaana la inka dhigayo la leeyahay oo duqa jeebkiisa ku jirta, kumisaariye ima isbasiini golaha deegaanka Baydhaba qofka galaya Madaxweyne Xasan Sheekhaa la raba inuu soo qoro. Waxaan marka la leeyahay waa la samaynayaa oo dadkan saarka keligood lagu riday, aw dadka Soomaaliyeed? Madaxweynaha deegaankiisa muu ka soo qabta? Waa reer Galmudug. Galmudug maa laga qabto oo saarkan laga tumo? Waa Abgaale, carre Abgaal iyo maa laga qabto oo doorashada la geliyo? Sideedaba sunta markii la tijaabinayo waxaa lagu tijaabiyaa jiir bahalada. Annaga waxaan noqonnay reer ba'owyaa kuleh dalkaasaa xoog lagu qabsaday, suntaa nagula tijaabinayaa, daawadaa nagula tijaabinayaa, waxgarad ma jiro, waana la haystaa. Dad wax magarata ah oo xil u waashay oo hunguri u waashay oon baahidooda dhammaanayninna hormuud baa nalooga dhigay oo dadkii baa la tusayaa, ree hebel soo ma rabin, ree hebel waa kanaa. Laakiin ree hebel meesha waxba kama ah. Maanta waxaan loo durbaantumaya waxaan ka rabnaa hal sano ka hor doorasho miyaa ka badan waxaan la sheegaya waxaa laga qabtay Banaadir, maxay u shaqayn weyse?
Darad baa.
Shalay baa waxaa la magacaabaya, daraadba wuxuu magacaabaya Mungaab guddoomiye oo habal is doortay. Muxuu u magacaabaya? Aaw guddoomiye Shangaani loo doortay? Waayo u magacaabaya? Aawa tii dhacday? Waxaan marka waa wax dad aan horay u sheegay wey. Sideedaba Cabdinuurow, Xasan Sheekh dadka Soomaaliyeed heshiis ma aha, weli si dhab a looma heshiinin. Dowladnimada Soomaaliyeedna si dhaba looguma heshiinin. Hal mar yay Soomaali intay isku timid yay heshiisay, waxna samaysatay. Waa markii inta la joogay 2002dii ilaa 2003dii Imbagaati lagu shiraayo. Laba shay basaa lagu heshiiyey, iyadana mana la dhamaystirin: dowladda federaalka Soomaaliya in la yidhaaho oo dowladda ay federaal noqoto iyo 4.5 in wax Lagu qaybsado.
wax lagu qaybsado.
Labadiiba Xasan waa buriyey, waa jijibiyey. Soo noqodkiisan wuxuu u soo noqday 4.5 kina inuu baabi'iyo, federaalkina uu baabi'iyo. 100 jeeruu nagala hadlou yiri waxaan waa caqabad ummadda Soomaaliyeed la hordhigay federaal, nin walba madaxweynaan ahayle, see ku dhacaysaa? Ani maxaan ahay? Adiga markaa madaxweyne tahay. War madaxweyne maxaa adiga madaxweyne magac laga yiri noogu quuri waayeysaa? Adiga intaa madaxweyne tahay, annaga madaxweyne ma ahaanayne. Labadiibu inuu burburiyo u yimid, labadiina waa burburiyey runtii. Maanta wax federaal la yidhaaho oo shaqaynayo iyo nidaam federaal ah iyo Soomaali fiyow midna ma jirto. Ugu dambeynna waxay kusoo dhammaanaysaa Xasan meesha u socda civil war, dadka qabaa'ilka inuu isku diro, qofba qof dilo, magaalo kasta qabaa'ilka isla degan isbaabi'iyaan ayay kusoo dambeynaysaa. Waxaa yaab leh oo waxyaalaha igu yaabka badnaa ahaa nin dhalinyaro ah Oo agency leh oo Cabdinuur la yiraah, shirkadan Daruuro leh oo reer Koonfur Galbeed ah, oo waxaa jiro ay si gooni ah aniga ay saaxiibaan nahay, dadka aan mas-uulka ku jira, laakiin specially waxay qaraabo hoose yihiin Aadan Madoobe ninka.
Qaraaba hadama ka hooseysa.
Haa, ayay yihiin. Marka ninka isaga shaksiyaddiisa nin fiican waaye runtii, oo dee wax badanna kusoo kordhiyay airportka, asaa handlingka airportka gacanta ku haya oo mas-uuliyadda anaa siiyey. Kuntaraad baan la galnay, warqadaan u siihay, waana ka shaqeeyey airportka, si nadaafad looga shaqeeyey. UN-ka waxay u baahdeen kunturaad airportka wixii u imaanaya, sida uu u samaynayo dadkan in loo sameeyo. Kunturaadii wuu u tartamay, wuu helay. Waxaa kaloo tartanka galay wiil uu Xasan Sheekh wiilkiisa ah, dee maamada ay dhashay, Cabdirasaaq la yidhaaho, oo nin fiican, asagana waa tartamay. Ilaahay amarkiis waxaa helay Cabdinuur. Cabdinuur markuu helay, civil aviationka la wacay, madaxweynaha toos u wacay, Axmed yuu wacay, wuxuu ku yidhi Axmed Macalin Xasan wuxuu ku yidhi, laysanka ninkaas cancel, waa inuu helaa wiilka mashruuca.
Axmed Macalin Xasan.
Laysankii waa la cancelay, black list baa la geliyey. Yarkii oynaa ii yimi, saasaa igu dhacday, yaa kugu suubiyey? Axmed. Axmedkan waa Axmedow, maxaa jira? Waay horniyo wax kalaa jiro, bal adinkii adigii duqa iswaraysta. Maxay ta problemka? Waay wallaahi niyo wax kale ma ahane, mashruuca ninkan loo rabaa. Waa baxay, Aadan Madoobaan u tegey. Aadan Madoobaan u sheegay, waxaa yidhi, war arrintaasaa jirtee, ninkii ma kala hadli kartaa? Waa kala hadlaa wuu yidhi. Wuu u tegey, wuu la hadlay Aadan, indhaha loo soo guduudiyey, waa soo noqday. Maalintii dambe anaa u tegey, waxaan yidhi, madaxweynow, dalki arrintaana dhacdaan iri horta intaana dal iyo waxaas uga sheekeyn. Wuxuu yidhi, madaxweynow, nin xun baa tahay, wiilkayga oo Soomaaliya oo dhan la siiyey sababta Abaydhabo ugu diiday maxay tahay? Cunsuriyadda ah. Waxaa yidhi, madaxweynow, uma diidine, wiilkaadana wiil Soomaaliyeed waaye, weliba dee adiguba adaaba joogtide, aniga wax aan gooni on ka helayo ma lehee, ninkaan maskiinkaa ka shaqaynaye waa u daayay, ha haysteen, ninkaan lay laysankiisa ha loo fasaxaa ku shaqayste. Waxaa la yidhi, ninkan laysanka haddii loo fasaxo kunturaadda asaa helaya. Ninkan waa inuu warqad qoraa, uu yidhaahaa kunturaaddaas
waa ka tanasuulay.
Waa ka
Waa ka tanaasulay, markaas lay loo fasaxi karaa. Bas waxaan idhi, haddee waa yahee madaxweyne, wiilkaada Soomaaliya oo dhan buu haystaa, ninkaan nin maskiina waa, maa iska daysa meeshiisa jooga. Waa soo baxay ninkii Aadanay qaraabayn, Aadan Aadan ka hor waa israacnay, waa isula nimid. Aadan ma hadlayo, anaa hadlayo. Madaxweyne, wallaahi ninkaas bal waa yahay, mashruuca hala qaatee xoogo dee asaga sidiisana problemkiisa laba shayba waa yeelaysay oo qofka ma og tahay mas-uulka ah oo adiga dhigaada ah, haddii baahidaada privateka ay ku badato lama xisaabtami kartid mana
iska celin kartid.
Iska celin kartid. Markastoon u tagno wixii danta guud oo Digil Miriflaha, anaa Xasan Sheekh kala hadlayo, including wiilkan uu adeerka u yahay, hataa ninka ku dhiiran oo markii dambe go-aanka soo saaray oo yiri sideedaba mashruuca dhanaan kansalaya haddaan Cabdinuur la siinayna, warqadda qoray anuu ahaa. Waa ila yaabay Aadan Madoobe waxa yeelaya. Marka horta hadal adag ma dhihi karin Xasan, laba shayba waa yeelaysay: inuu sii joogo baagamudu ku baaha ku batay, uusan Xasan dhibaataynin, oo waxaan hadda uu raadinayo uu ka helo usan baatiye ah, waa ka diyaarsanayay. Baahida tirada badan oo dee adiga aniga adaan kugu xigaa, ninkii labaadoo dalka Soomaaliya aan ahay aniga, waxa adiga haysataan xaq u leeyahay inaan xisaabtanaa, xaq u leeyahay waxa adiga aan kuu qabanayo oo ummaddan kuugu jujuubayaan xaq u leeyahay. Labadaas arrin darteed iyo uga xishoonaya. Marka waxyaalaha igu yaabka badan bay ahayd in oo finally waa ka quusanay oo waxay ahayd Xasan waa noogu diiray, yarkii waa iska samray.
Cabdinuur marka laysanka sidiiba uga maqan yahay.
Sidiiba uga maqan yahay, waa laga kansalay, black list ku jiraa.
Somali Civil Aviation Oo ah hay-ad Soomaaliya leedahay.
Civil Aviation. Black listaa la geliyo.
Waxaa jirtay berigii arrintaasi si gaaray aniga ii taabanaysa, maadaama Civil aviationka aan si uun uga warhayay, Axmed Macalin Xasanna inaan saaxiibno aada isugu dhownahay weeyaan. Markii Soomaaliya ay kala daadatay, aviationkuna uu dunida isku socodkeeda muhiim u yahay, UN-ka ayaa wuxuu soo saaray qaraar lagu sameynayo hay'ad si gaara u haysa aviationka Soomaaliya. Laba sababood. Sababta koowaad waxay ahayd inaanu khalkhal hawada gelin oo isku socodka adduunka aanu hakan. Ta labaadina waxay ahayd maadaama Soomaalida ay kala daadsan tahay inaanay isku isticmaalin. Marka waqtigii waxaan malaynayaa Farmaajo in la soo celiyey oo dib loo kaa kasay adii waa la kansalay, tu kaloo ku meel gaara la sameeyey, saasaa Soomaalida lagu soo wareejiyey. Intaa waxay gacanta Soomaalida uga maqnayd yay Soomaalidu isku isticmaalin. Soo celinteedana waxaa loo soo celiyey maadaama dowladdii Soomaaliyeed qaangaarnimo ka muuqatay, Soomaaliya isu soo dhowaatay, dowlad macnale ay dhisatay, in marka aviationkii lagu aamino. Laakiin maanta 2026-ka in aviationkii la siyaasadeeyo oo la isku isticmaalo, nasiib darrooyinka Soomaali haystay ka mid tahay.
Agaasimaheediina wuxuu noqday xisbiga JSP ku biiray isbuuca.
Boqolkiiba 100. Cabdikariinow, horta Soomaalida waa tan kuu sheegay oo heshiis laguma aha dowladnimada Soomaaliya. Soomaali ahaanna heshiis lamaba ahaba. Sidii la isu dagaalo dhibaato u dhacday.
Cidiba waxba iskama oran.
Cidbaba waxba isma warsano, maba la heshiininbo. Annaga wix dhibaato nagula samaynayay hal maalina heshiis kamaana gelin. Annagunbaa dul qaadanaynay oo samraynay oo soomaalinimadii lay haddii la idiin ogol yahay ku jira lahayn maahane, hal maalina lama heshiin. Soomaaliya o dhanna saas waay si laisu dhibaateeyey. Problemka jira marka wuxuu yahay, saa sheegtay waa runtaa, hawadii Soomaaliyana qalqalaa, hawadii adduunkiina qalqalaa la geliyey. Wixiina waa la siyaasadeeyey aviationkii. Aviationkii waa la siyaasadeeyey. Maanta Soomaaliya nidaam ka jira oo isku haaya oo dowladda oo Lowyacadii Raaskabooni dhexdeeda xukuma maa jiro. Xasan Sheekh Villa Soomaaliya uu xukumaa, Wardhiigley ma xukumo. Villa Soomaaliya uu joogaa, xooguu ku joogaa. Waxa lagu ixtiraamayo waa mandatekaas 4-tii sano ahaa oo maanta ay 13 beri ka dhiman tahay. Intaas way waxa rooga caalamiga loogu dhigayo. Marka ma awoodi karno waxyaalaha resourceka ah oo awoodaha gaarka ahoo dadka Soomaaliya o dhan ay wada leeyihiin gacan caraysan in la geliyo, sida gacanta Xasan oo kale. Dadka Soomaaliyada looga argoosanayo, dadkii baa loo diidayaa inay safraan. Waa la socotaa adig.
Aad iyo aad.
Laakiin taas adaa lagu haystaa, waxaa laleeyahay siyaasiyiinta uma ogola inay Baydhabo imaadaan.
Ani ma Xamaraan xukumaa? Xamaraa laga diidaayey. Ani Baydhabaan xukumay. Nin siyaasi ah oo intuu soo baxay Baydhabo yimid oo Baydhabo aan ka celiyey weligaa ma maqashay?
Maya.
Siyaasiyiinta Xamar joogo madaxweynaha asaa sheegaya anaa kaa celiyey dhahayaba, Jawaari iyo Xasan Sheekh iyo Hebelow iyo Shariif Xasan iyo Mursal waxaa celinayay Xamar ay ahayd.
Maxamed Mursal.
Ani Xamar ma xukumi. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaada celinayeen. Waxaa la rabay inay soo baxaan oo ii yimaadaan. Ani Baydhabaan xukumaayo, Baydhabo aan ka celiyo ama Xudur aan ka celiyo ama Baraaw aan ka celiyay ahayd. Ayagaa celinayay, anayna inabaayeen oo dhahayeen siyaasiyiintaa la celinaya. Siyaasiyiinta naftirkoodana racweynta waxay tiraa looleey intay kuu nugul, annagaa u nugleynoo waxay lahaayeen anay la iska ka eedeynayeen. Ma ogii, waa ogaayeen inuu Xasan celinayo, kama qaldanayn. Hadduusan Xasan celinaynin oo uu raalli ka yahay inay dadka tagaan, dalkii dhan uu mas-uul ka yahay, saaxiibaana nahay, muxuu u dhihi waayey war dadkan odayaashan ha yimaadeena dhaaf? Asaa kula dooday, markhaati bay leedahay, raggi waa joogaan, maxaa ka doonaysaan Baydhabo? Hooyadaa maa joogto soo fiirinaysaa siyaasad soo uma socotid, siyaasad inay Baydhabo ka shaqaysa ma rabnu yiri. Waa nool yihiin raggi. Jawaariyaa ka dhintay, warayso. Inta kaleo dhan waa fadhiyaan. Mursalaa joogo, Shariif Xasanaa joogo, Yuusuf Baadiyo fadhiyey, yarkan oo Fargeetaa joogay.
Fargeeto.
Kulligood waa joogeen. Wuxuu ku yidhi waay Shariifka wuxuu yidhi waa tegaynaa, anise qaraabada annadaa soo salaamayna. Shariif waxaa la yidhi ma tegi kartid, mana tegaysid, haddaad tagtidna waa isbaranaynaa, bax.
Sidaa.
Sidaa ah weydii, hadda waa nool yihiin raggii. Ma tegi kartaan alla. Maxaa ka doonaysaa?
Haddaad tagtaan waa isbaranaynaa.
Haddaad tagtaan waa isbaranaynaa. Xamaray yimaadeen, waxay isku dayeen inay tagaan, waa is abaabuleen, dadaa loo diray, Jawaariya lala hadlay. Waxaa la yidhi Jawaari nin weynaa tahay, waa ku ixtiraamaynaa, meeshaasa tegin. Annaga meeshaas siyaasad iyo election iyo buuq uma rabno. Madaxweynaha saa igu abaal sheeganaya, dhahay anaa kaa reebay, animaa rabay in laga reebay, ani inay yimaadaanoo xaalad abuuranto election aan galnaanba rabayba, ama ani la i doorto ama ayagaba la doorto, maslaxadaba saasay ku jirtaybu.
Yaan rabay ani marka iima turaynine, asaa reebaay, anigana ma reebayn, ayagana waa iska qaylqaylinayaan. Marka reebitaanka taasay ahayd. Aviationkana sidaas qaldanaa loo isticmaalayaa, haddaa loo haystaa. Aniga markii aan tegey meesha la yidhaaho Istanbul oo ramalaankii la galay oo duqa uu dadka gebagabeynayay oo dastuura la ansixinaya uu dhahayay oo dee wax jiray waxaan jirinba la isku daraayay, yuu barasharka isoo saaray. Uu leeyahay waa iga dhuuntay, waa i garab martay, waa iga tagtay, ima soo marin, ilaa wa ilaa dastuurkii dadkii waa iga kala dirtay, hebel iila hadal, hebel iila hadal. Waxaas madaxweyne, dadkan dad xildhibaano oo mas'uuliyiin waaye, ani shalaa xildhibaan ka dhigay, waa kuwan i wada caynaaye. Adiga la hadlee, la xaalo, aniga ha igu imtixaamin, waxaan kaaga dhigeen ama kuu daayeen. Maalintii la ansixiyey bay waxay bilaabeen inay yidhaahaan Lafta Garan dastuurkuu diidanaa. Waana diidanaa, laakiin dee dadka Soomaaliyeed oo dhan baaba diidanaaba. Ee diidanaanteeda waa diidanaayo, waa ka afgobaadsaday oo shibaa isaga yiri. Ee dad waxa dadka dhan Soomaali diidan yihiin oo la rabin ahayd. Markaasuu marka waxaa bilaabatay hala hambalyeeyo. Waxaa lasoo dhigay gruubka hala hambalyeeyo. Ani ma hambalyeynayaan dhah, waxaan ogeyn ma hambalyeynaya, intaan ka badan wax dambanon ogeyn ma hambalyeynayaan yidhi madaxweynuhu. Wax badanoo aanan raalli ka ahayn oo shuqul ku lahayn yaan hambaliyeeyey. Ilaahay baa wax bixiyo, wax damboonan ogeyn oon raalli ka ahayn ma hambalyeynayaan.
Mashaariicdii airport la dayactira haddaa dhibkaa ka martay, see miisaaniyad kabka iyo mashaariicda kale horumarinta loo maareynayo?
Horta wax mashaariic ah iyo wax horumarin ah oo annaga internationalka toos aan uga helno ma ogi, oo dowladda federaalka naga soo gaarayo male. Sideedaba dowladda federaalka marka uu madaxweyne Xasan imaanayay, saddex state yaa kab waxaa la siinaya 150,000 ah
iyo lacagta World Bankiga.
bishi Bishi yaa 150,000 dowladda federaalka siinaysa oo xilligiisii bilaabata hore. Farmaajona wuu sii waday. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ahayd min 150,000 oo kab ah oo ciidamada security-ga iyo loogu talagalay lagu kabaayo yaa nala siin jiray. Farmaajona meeshuu ka sii waday. Farmaajo markuu tegey, duqa uu yimid, waa joojiyey bixin. Horta markaasaa ugu dambeysay dowladda federaalka marka wax kab ah ama oo nooga imaanaya haba yaraatee dhaqaale ah ama waxtara ma jirin. Budget supportka bangiga uu bixiyo, World Bank, oo sanadkii mar la bixiyo, yaa qaybta ay ayaga rabaan markay say rabaan u qaybiyaan, yaa weliba dee lacag nagala sii qaadi jiray oo la dhihi jiray dagaala lagu jiraayo, waa inaa milyan reebtaan, milyan milyan bixisaan, haddaadna bixinin lainma siinayo.
Milyanka marka bangigaad ku celinaysaan mise?
Maya, marka lagu celinayo bangiga waa arkayaan, qolada bangiga ma ogolo. Si tuuganimaan kusoo celinaynaa, heshiisaan ku bixinaynaa lacagta.
Marka lacagtii World Bankigu idinku talagalay marka Si officiala loo soo saaro
yaa lacag laga goynaya bangiga. yaa haddana dib loo celinaya.
Yaa loo celinaya.
Haa.
Marka yaa celiya idin yiri?
Madaxweynaha.
Laftiisa?
Haa, dib waaba shuruudba haddaadna lacagta.
Muxuu magac uga dhigay lacagta?
Diyaaradaan ku gadayaa, shabaabaan kula dagaalayaa, adinkaan hadhow inku dhibaatayn doonaa, ummadda Soomaaliyeedaan ku dhibaataynayaa, soo celiya, haddii kale ma qaadanaysan.
Laakiin Puntland iyo Jubbaland lagama celin.
Ma ogi, ma ogi. Jubbaland dee maba la siininba, ma ogta, markii ugu dambeysaa la siiyey. Marka Jubbaland kuma jirin annaga, saddexdaanada kalena loo yeeray.
Idinkoo wada jooga?
Annagoo wada joogno.
Idina waa aqbasheen inaad lacagta celisaan?
Waa aqbalnay. Seena ku aqbalin, haddaanan aqbaliyana waxna siinaya, annaga daruuf baan haysay oo ku qasbanayn.
Arrintan waa arrin culayskeeda leh.
Zaaid.
Haddii hadalkaas World Bankiga iyo hay-adihii lacagaha kabka ay ka imanayeen May wax la qoray oo xan ama adiga afkaaga maanta markay ka maqlaan?
Waaba la qoraaye, ma World Bank Way ogyihiin. War afkayga mahe, duqaaba sheegaayo, maxaa afkayga looga maqlaya? Isagaaba kuu sheegaayaba.
Isaga iyaga u sheego yiri lacagta anaa ka qaata nimanka.
May, dadka Soomaalida dhan u sheegaa.
Marka sidee dowladda kalsooni dhaqaale kale lagu sii siiyo kusii soconaya markii muddaxileedkeedu dhamaado?
Waaba qaladba, ma umalayna in la siinayo haddana in la siiyo ma qabiba aniga. Sideedaba dowlad dambe oo wax la siinayo oo meesha ku hartay ma jirto. Ninkii wax siinayo qof Xasan oo shakhsiyaddiisa u siinaya, Soomaalinimo wax loo siinayo ma jirto. Yuu la siinayo Xasan uu xukumaa oo dowlad lagu siinayo? Soomaaliga waa lowyacaday inta udhexaysa hal meel uu tegi kara ma lahan. Baydhabo oo xoog uu ku haysta ma ogi, xagee kaloo siinaya?
Maxaa lagu siinaya?
Ade hadda waxaad noo sheegtay inaad xilkii ka tegin ood weli madaxweynaha Koonfur Galbeed tahay. 15-ka May haddii la gaaro, maxaad u taqaanaa asaga?
Aniga waxaan u aqaanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya yaan u aqaanaa. 15-ka May haddii la gaaro, amarkiisa iyo talatiisa iyo taageeratiisa ahna meeshaasa ugu dambeyso. Mana aqoonsanin inuu madaxweyne yahay. 15-ka May meesha lagu gaaro waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya waay Xasan Sheekh. Waxaan sugaynaa inuu meesha ka soo baxo, uu bannaanka yimaado oo dadka Soomaaliyeed waxay heshiis ku yihiin la isku doorto, doorasho loo dhan yahay heshiis lagu yahayna la qabto. Sideedana intaas ka hor Xasan wax kasta oo suubsada asaga uu keligiis natiijadeeda ogyahay sharci ma ah. Waxaanan heshiis lagu ahayn tuuladoo lagama samayn karo Soomaaliya, mana la aqbalaya, adduunyadana ma aqbalayso.
Siciid Deni oo aad saaxiib ahaydeen oo aad u hambalyeysay markii la doortay, kuuma soo hambalyeyn doorashadaadii hadda?
Wallaahi horta Saciid aniga shaksiyan dad saaxiibo ahoo dee isku waqti ahna waa ahayn, dadka laisku tuhmo oo aadka isula shaqeeyana waa ahayn. Dadka reer Puntland iyo dadka reer Koonfur Galbeedna waxay heshiis ku ahaayeen ooy iska dugsanayeen nidaamka federaalka ilaalintiisa iyo hirgelintiisa xiriir ah ayaa jiray. Aniga markii uu electionka ku jiray, dadkii dee taageersanaa oo garabka u ahaa oo ku faraxsanaa saaxiibkay inuu soo noqdo yaan ahaa. Markii la doortayna ninka ugu horreeyey oo u hambaliyey baan ahaa. Weliba ma jooginoo xaramkan jiray, cimraan ku jiray, cimraysanayay. Mar ninka ugu horreeyey oo u hambaliyey baan ahaa. Marka aniga wax problem ahan ku ogahay ma jirto. Marka asaa la weydiinaya su-aashaas, waayo adiga waa lagu hambaliyey, ninka ugu hambaliyeyn weyse asaga hala weydiiyaan qabaa. Aniga wax gooniyan ogahay male.
Arrintii waxaan daba socdaa 15-ka May marka la gaaro, maadaama dastuurka bedelitaankiisii intaa broseeskaasi socday aad la joogtay, markii Siciid tegayay aad la joogtay madaxweyne NCC da aad ka mid ahayd, Axmed markuu caroonayay aad ka mid ahayd, dastuurka markii hadda ugu dambeysay oo la dhammaystirayay iyo JSP aasaaskeedii iyo ku dhawaaqideedii iyo waxooda idilna aad qayb ka ahayd. Dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin iyo shacabba isugu jira waxay ku wareersan yihiin waxa madaxweyne Xasan isku hadlaynayo 15-ka May kadib. Bal ogaantaada iyo intaa.
Fahamkayga Madaxweyne Xasan, fahamkayga
Maxaa ka suurtooba 15-ka
Laba arrin buu isku hadlaynaya. Horta mabdi'iyan wuxuu aaminsan yahay inuu iska joogo doorasho dad saf la soo geliyey, JSP baa guuleysatay, madaxweynaan ahay uu yiraaho, xildhibaano uu soo qorto, cidna aan la ogeyn la doorto, ma ahan uu iska joogo. Waxyaalaha dhiirigelinaya marka oo soo noqodkiisaan uu aaminay waxaa ka mid ah nin baan sheekaysanay, wuxuu igu yidhi Xasan Sheekh markii uu doorashadii hore waayey oo uu tegey Turki, Ankara ayaan ugu tagoon sheekaysanay. Marka waan weydiiyey, waxaan ku yiri, Xasan oo wax aa ka shalaysan tahay oo dhacay ma jiraa? Wuxuu ku yidhi laba shay waxaan sameeyey oon ka shalaysanahay waa laba shay. Haddaan moodayo xukunka in si saan u sahlan ninkoo intuu iska yimaado Mareexaana iska qaadanayo, ma iska dhiibeen, waa haysan lahaa, mana galeen election. Dadka haddii saan inay tacbaan u yihiin aan moodayo, election dhanba ma galeenba, waa iska joogi lahaa, waa haysan lahaa. Midda labaad, qaladka aan galay oo aan ka shalaysanahay in Afgooye iyo Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed Baydhaba laga xukumo, qaladaadka aan galay oon sameeyo ka shalaysanahay, labadaas u dhahay. Marka hadda tii buu daba socdaa, uu u soo noqday labadii qodob oo ahayd inuu iska jooga ah inuu Shabeelle soo celiyo ah.
iyo inuu Shabeelle soo celiyo.
Waa wuxuu u soo noqday ka mid tahay inuu saxa ay tahay labadaba. Marka waxa uu isku hadlaynaya Xasan laba shay waaye. Labada shay, wuxuu aaminsan yahay Afrika waa caasimadda.
Caasimadaana arkaysidoo amni waayada dadka lagu hayo, dhagxaanta lagu aruuriyey oo la kontaroolayo, qof walbaba qof la kor istaajiyey. Xasan wuxuu aaminsan yahay Soomaali kaloo dhan hadday maqan tahay shaqadaada ma aha.
Halkaaga.
Caasimaddaa haysataa, haddaa caasimadda adiga joogtidna adaa Soomaaliya xukumaysa. Horta aragtidaas qaldan cid usoo sheegtay aanan garanayninoo loo soo sheegay waa aaminsan yahay. Oo waa taa arkaysidoo dee Xamaraa mar dhagax lagu wareejinayaa iyo mar kaamiraa lagu wareejinayaa iyo meeqay noqotay iyo mar mahasalada lagu wareejinayaa iyo mar wiilkoon qaraabanaha lagu wareejinayaada la leeyahay. Waa meeshaas waa suu ku joogi lahaa. Mid waa midaasoo waa aaminsan yahay. Midda labaad, wuxuu aaminsan yahay oo aragti ah oo uu gadaa dadka Soomaalida waa qabaa'il. Challenge qabiil baa jiro. Wuxuu leeyahay aniga meeshaan haddaan ka tago nin ree hebel ahaa imaanayo, intuu nin ree hebel ah intuu imaan lahaa anaa joogayo. Adinkaan aan qaraabada nahay ma hubtaan inaa imaanaysaan sidii shaloo kale rabtaa anigana inaa idhaafisaan, adinkana aad joogi weysaan oo nin ree hebel u yimaado. Dadkana intaas u sheegaa. Wax askar ah oo qaraabadiisa u badan oo uusa sameeyeyna wuxuu aaminsan yahay inay difaaci doonaan. Marka adiga waa nin weyn oo asagoo soo jeeda riyooday waay. Waxaasoo dhanna ma shaqaynayaan uu aaminsan yahay, isku hadlaynayo. Sideedaba mar hadduu waktiga dhammaado, adiga ninku salaamaayo dambe ma leh. Adduunyo dambe intay kuu yeerto madaxweynenimo dambe kuu aqoonsanaysa ma leh. Dalalka adduunka oo adiga hadda madaxweyne kuu yaqaano oo ku invite garaynayo kuuma yeerayaan. Madaxweynenimada waa kaa dhammaatay, madaxweynehan waqti siin. Waa dhaqanka adduunka waaye. Sharciyad baa loo baahan yahay, heshiis baa loo baahan yahay, wax Soomaali ay ku wada dhantaha loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed dhanna kulli lamana wada afduubi karo, lamana wada qasbi karo, qorina laguma wada hayn karo sida hadda dadka Xamar qoriga loogu hayo kale. Waa ogtahay Xamar dhibaatada ka jirta, dadka kulli qori baa lagu wada haya, qof kasta baqdin baa lagu joogaa. Madaxweyne hore ha noqdo, shacab ha noqdo, baqdin yaa la baqdin geliya. Kulli dadka dhan qorigaa lagu haya. Marka qori ma la isku hayn karaa? Ilaa intee qori la isku hayn karaa? Ilaa intee xoog la isku xukumi karaa? Maya, ma la isku xukumi karaa. Xasan marka sidiisa waxaa la yidhaahaa geedkii aad orod ku fuusho orod baa uga soo degtaa. Xasan dowladnimada xanaaq buu ku soo galay iyo ciilqab. Xanaaqi iyo ciilqabkiina waa ku baxaa, asagoo xanaaqsan oo ciilqab uuna baxaa. Waxaa ku ogaanaysaa inuusan dal iyo dad midna uusan ka naxayn. Xamar waxa ka socdo weligeed ma dhicin. Waa ogtahay qof damiir leh oo muslin ah oo ilmo dhalay oo iimaan leh oo og inuu berrita dhimanayo, maa dad masaakiin ah oo shacab Soomaaliyeed ah oo caruur leh oo hooyo leh mii maalin kasta subax kastoo waaga bari guri lagu dumin karaa, habaartami karaa, ilaahu naga qabo? Adiga soo iimaan ma lihid, soo islaan ma tihid, tan kale soo ehel ma lihid, soo ilmo ma lihid. Waa yaab, mucjiso waaye, ma ogtahay?
Intii NCC da aad joogteen marna
Damiirka inuu shaqeeyaa la rabaa. Inta NCC da joogna anaa kusoo qaaday.
marna ma kusoo qaadeen arrimaha dhulka?
Waxaa markhaati iga ahaa Xamse.
Haye, muxuu yiri? Maxaad ku tiri?
Wallaahi bilaahi, waxaan dhahay madaxweynow, waxaan idhi madaxweynow, sideedaba madaxweynihii Soomaaliyaa tahay, wax kastood suubisa waa lagugu dayanaa, wax kaloo laga shaqeynayo male. Waxaa example ku ahaan dhahay maalintii lagu doortay dadka Soomaalida siyaasiyiinta waa la dhafri jiray. Waxaa soo jeedisay sharci ah 10-ka meesha lagu gaaro in la seexdo. Annaga oona weligan seexanin, 10-ka markii la gaaro waa seexan jirnaan dhaha oo habeen lama dhafri jirin. Muddo markaad joogtay tuutaa gashato shabaabaa lala dagaalayaa tiri. Dadka Soomaaliyeed oo dhan mucaarad iyo muxaafidba tuutaa la gashtay, shabaab dagaalkiisaa la aaday. Nin maqan iyo nin joogaba kulli shabaabkii afka la saaray. Haddana waa ka soo noqotay, dhul baa soo aaday. Madaxweynow, maalin walba ninka kuu yimaado dhul ku warsanaa. Aniga hadda markaan kor soo koraayay, gabadhoo ra-iisul wasaaraha la jirtaa tiri ii warsa dhul. Marka aan gurigii ka soo baxayo saddex xildhibaana waxay dhaheen dhul igala qaad. Aniga dhul kama shaqeeya, iga tagaan dhah. Marka madaxweynow, waxaan kaa codsanaya arrinta dhulkan waa lagu ceeboobayaaye, dhul adiga yaan lagugu imaanin, municipality-ga ha loogu yimaado. U sheeg dadka. Wax kaloo hadda la qabtay iyo siyaasad kale iyo shaqo kaloo Soomaaliya taalla male. Shabaab waa laga soo jeestay, dowladnimo waa laga soo jeestay. Qof kastoo Soomaaliya dhul iiga qaaduu ku leeyahy, qof kastoo Soomaaliya qof ii barakiciyuu ku leeyahy. Wuxuu yidhi waa runtaa, 90% 10 qof hadday ii timaado, hal qof maana, sagaalka kale dhul ay warsadaan. Madaxweynuhu, arrintan waxaa ku joojin kartaa inaan ninka ugu horreeya hadda kuu yimaada aad tiraa, ani dhul shuqul kuma lihi, Mungaab u taga ninka dhul rabo. Sidaasay kaaga hari kartaa. Laakiin inta adiga Xamse waa la weydiin karaa, Ilaahay buu leeyahay. Sidaas yiri, waa run, waa run yiri madaxweynuhu, anigoo saasaan qabaa. Waxaan joogi waayey meesha la yidhaha xafiiskayga, qof kasta ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, dhul iiga qaad. Hawiyaa dhulka la siiyaa, Daarood wax waa loo diiday, ree hebel waa loo diiday, waxaasaan ugula mashquuliyey. Dowladda marka shaqo kaleba male, dhul wax kaloo laga wada hadlaayo male. Ninkii uu yidhaahaa Xasan Sheekh, cirbadan dun ii geli, cirbad dun la gelinayo uu yidhaaha, dhul isii luu dhahaa. Wax kaloo laga hadlayo male, xil ma aha, xoolo ma aha, dhul isii.
Marka Xamsana kugu raacay marka
Waa igu raacay 100%. Xasan wuxuu yidhi, waa runtiin, arrin fiican waayu dhahay, waa in la qabaa u dhahay, waa dhahaynaa, mana dhihin dee ajando kaluu ka lahaa asaga, mana dhihin. Marka Cabdikariino, waxyaalaha oo markii aad dhaqanka madaxweynaha iyo sida dowladnimadii dib u dhaca ku dhacay iyo sida dadka Soomaaliyeed loo dhibaateeyey, loo bahdilay iyo sidii nidaamka loo baabi'iyey, markii aad dib u raacdid oo sii xasuusatid, horta mugdi tiro badan ayaa muuqdo. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waxa uu Xasan maagan yahay oo Soomaali uu ciilka u qabo oo ah inuu ama siduu raba uu helo ama uu baabiye ah, labadaas option ah, inuu Ilaahay labadaba uu ummadda Soomaaliyeed ka qabtay ayaan rajaynaynaa.
Saaxiibada Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor duruuf waxay ku jiraan hadda. Tikidka hebelaa la siiyey, maxay Liibaana lasoo siiyey, Mahad baa la siiyey, Qoorqooraa qaatay.